Magaalada Los Angeles waxay ka mid tahay magaalooyinka dunida ugu layaabka badan leh markay noqoto dhinaca xafladaha. Xaflado wareer ah ayaa ka dhaca magaaladaas, xaflado waaweyn oo ka soo qayb galaan dad Ilaahay lacag u dhiibay. Bal sawiro xaflad aad u ballaadhan, gudaha la dhigay sanam aad weyn oo gebigiisuba ka samaysan ice, sidoo kalena ay meeshaasi ku sugan yihiin shakhsiyaadka dunida ugu caansan, ha noqdaan ciyaartooyo, fanaaniin, siyaasiyiin, ganacsato, kuwaasi oo meeshaasi ku baashaalaya, at the same time haddana kaga hadlaya oo qorsheynaya qaabkay dunidu u socon lahayd sanadada soo socda. Waxaa saf ku jira oo soo socda gabdhaha ugu quruxda badan dunida ee modelka ah, kuwaasi oo gacmaha ku sida cuntooyin iyo cabitaano aad u qaali ah. Laga yaabo badankeennu inaynaan aragba, aynaan maqalba xataa, wax kale iska dhaafe qaalisanaantooda. Xafladahaasi waxa ku baxa boqolaal kun oo dollar, lacago kale oo waaliyana waa laga sameeyaa. Waxaa xafladahaasi qabanqaabiya oo daadihiye oo ka shaqeeya dad ku takhasusay, shaqadoodu tahay keliyaata xafladahaas. Niman xariifiina oo xafladaha noocaasi lagu yaqaano ayaa jira. Xafladaha noocaasi markaa waa xaflado iska caadiya oo lagu yaqaano inay Los Angeles ka dhacaan, laakiin waxaanay caadi ahayn haddii uu yahay shakhsiga xafladahaasi diyaariyey ambaba se qabanqaabiyey amaba se mas-uulka ka ah ambaba se taabageliyey nin lagu magacaabo Al Sikel. Ninkan xafladihiisu haddaba sida xafladihii kale aan kasoo warranay oo kale maaha, way ka duwan yihiin. Muhiimadda xafladihiisu maaha lacago waaweyn iyo boqolaal kun iyo maxay ma aha. Sidaasiyay tahay haddana dadka badankoodu ninkan xafladihiisa si gaara ayay u xiiseeyaan, tooshashku dhinaciisa ayay wada jeedaan. Waxyaabaha uu xafladaha kale ninkan xafladihiisu ay kaga duwan yihiin ayaa waxay tahay shakhsiyaadka xafladihiisa lagu marti qaadaya oo imanaya asaga ayaa dooranaya. Shakhsiyaadkaasi waxay isugu jiraan dad caan ah, dad saamayn leh, siyaasiyiin, fanaaniin, adigu dad saamayn la taaban kara leh ayay u badan yihiin. Dadkan markay xafladihiisa kasoo qayb galayaan ee uu dooranayo, qof waliba oo horta xafladiisaasi imaanaya shuruudo ayuu ku xidhaan. Shuruudo markaas si u fiirisid aan aad u adkayn, haddana si markaad ugu fiirsatid mugdi fara badan ay ku geedaaman yihiin. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah, wuxuu ka odhanayaa: soo qaado buuggii ugu saamaynta badnaa ee noloshaada saameeyey eed abid akhrido. Sidoo kale soo kaxayso shakhsigii noloshaada ugu saamaynta badnaa ee soo mara abid. Si markaad u fiirisid waa shuruudo aan saas u waaweynayn, haddana si markaad u fiirisid waa shuruudo mugdi fara badan iyo shaki fara badan dhalinaya. Muxuu ga jeedaa buug noloshaada bedelay? Ma buug sheekooyin ka sheekeynaya oo sheekooyinkiisa ay saameeyeenba? Ma buug dhiirigelin iyo qaabkan lacagta u sameeyey iyo waxyaaba noocaasi ka sheekeynaya nolosheeda bedelayba? Qofkan kalese muxuu yahay? Ma egastaydii hora? Ma naagteen hore u qabi jiray ee kala tagnayba? Ma qofkan hadda wada soconnaa? Ma saaxiibkayba? Ma hooyadayba? Ma qof dhintayba? Yacni waa sheeko xooga yaran nooc kalaa. Si kasta ahaato, adigu waxay isku dayi jireen dadku inay shuruudihiisaasi u hoggaansamaan, buugaagtii ay akhriyeen ay koobi soo qaadaan, buugii soo qaadaan, qofna ay hore u soo kaxaystaan, ayagoo isla mar ahaantaana leh shakhsigana nolosheeda saamayn ayuu ku yeeshay. Dadkan haddaba xafladihiisa ninkan waxay imaanayaan maadaama yihiin dee dad saamayn leh, dad caana. Qof waliba waxau imaanayaa, uu soo dhaqaaqaya oo u sanbaxaya asagoo isleh shakhsi caan oo saamayn leh ayaa tahay. Markaad saa u geshid waxaa lagu odhan doonaa: "Ob, war waa ninkii cuslaa," fadhigaa laga kici doonaa. Laakiin markuu xafladda soo galo waxau ogaanayaa, uu dareemayaa inuu yahay shakhsi iska caadiya oo iska normala, sababtoo ah waxau meeshaasi ugu tegayaa shakhsiyaadka dunida ugu saamaynta badan, ugu caansan, kuwa asaga ka saamayn badan oo ka daran. Sidaasi awgeed qof waliba caan ah oo balaabalaha iska dhiga markuu xafladaasi galo qof caadiya oo normal oo dadka caadiga ah ayuunbuu la mid noqdaa. Meesha waxaa jooga siyaasiyiin, fanaaniin, ciyaartooyo, xataa waxaa ka soo qayb galaya musaxiriin, kuwa caanka ah ee magic iyo waxyaaba noocaasi sameeya. Intaas keliyata maaha, meesha xataa waxaa ka soo qayb galaysa culimo caan ah oo saameyn leh oo waaweyn, ha noqdaan kuwa dhinaca fisigiska, dhinaca sayniska, dhinaca culuumta kale kala duwan khatar ku ah. Meesha culimo waaweyn, culimada NASA iyo wax walba adigu oo saameyn leh oo cajiiba ayaa xafladahaasi kasoo qayb galaya. Marka ugu horeysa ninkani Al ayaa kasoo qaybgalayaashii hor istaagaya, deetana waxa uu bilaabayaa inuu la hadlo oo uu si kaliya laaba ula hadlo oo uu soo dhaweeyo. Waxa ula hadlayaa, uu soo dhaweynayaa sidii inay yihiin saaxiibadii oo kale, si inay yihiin dad asaga aada ugu dhow oo kale. Qofku marka ugu horeysa uu soo galo xafladdaas, gidaarka meel waliba waxa uu ku arkayaa farshaxano waaweyn oo gidaarka wada dhegsan, farshaxanadan oo wada nooc kalaa una muuqdaan wax dhaqdhaqaaqaya.
Markaasaa indhaha ugu fiirisid. Okay, haddii aanad garanayn ninkan lagu magacaabo Al, waa ururyaha ugu weyn uguna caansan ee dhinaca optical illusion art amabase dhinaca farshaxanka indhasarcaadka. Ninkan markaa dhaqaalihiisa ugu badan waxa uu ka sameeyey amabase uu taajir ku noqday iibinta iyo ka ganacsiga buugaagta naadirka ah. Buugaagta naadirka ah buu raadinayaa, deedna shakhsigii haystay buu kasoo gadanayaa, kadibna saasay u dhaqaalaha ku sameeyaa. Waxauna dhaqaalihiisaasi badan badanaa ku bixin jiray umuuraha khuseeya indhasarcaadka. Waxa uu ninkani aad ugu waalaa arrimaha ku saabsan indhasarcaadka. Waxa uu raadin jiray sawiraanta farshaxanka ee qadiimka ah ee ku saabsan umuuraha indhasarcaadka iyo waxyaabaha khayaaliga ah ee caadiga ahayn. Sawiraantan maaragtay Instagramka iyo internetka meelahaad ku aragtid ee markaad indhaha saa ugu fiirsida nooc kale ah, aduu sawiraanta noocaasi, waxyaabaha noocaasi oo kale ayuu ninkani aad ugu waalaa. Waxa uuna odhan jiray waxyaabahan caadiga ee aynu aragno sida xaqiiqada ah ma aha si aynu aragno, ee waxyaabahani waa waxyaaba maskaxdeena lagu brograamiyey, waa wax maskaxdeena already ku programsan, laakiin xaqiiqatan umuuruhu si aynu wax u aragno ee caadiga way ka duwan yihiin. Dadka ayuu soo hor istaagi jiray oo u warrami jiray sidii yacni stand up comedy oo kale, waxaana comedyna ahayn, laakiin uu leeyahay waa cilmi. Waxyaaba la yaabla ayuu dadka uga sheekeyn jiray. Tusaale ahaan, waxuu dadka hor keeni jiray sawir farshaxan ah oo markaas saa u fiirisid aragtida koowaadba aad arkaysid waxaan inuu yahay wax dhaqan xumo ah, laakiin dadka waxuu ka oranayaa waxaanaad ujeedtaan waa maxay? Waa wax dhaqan xumaa bay odhanayaan. Deetana waxuu ka oranayaa sida saxda haddaba ha idiin sheego, haddii tusaale ahaan aad 6 jir ahaan lahayd ood ilmo yar ahaan lahayd, maskaxdaadana aan lagaa wasakhayn, waxaan maanta kuu muuqda kumaan muuqdeen, dhaqan xumadan kuu muuqatahay kumaanay muuqateen, oo waxa kuu muuqan lahaa dolphin, xayawaankani badda ku jira dolphinka ayaa kuu muuqan lahaa, laakiin hadda waa weynaatay, maskaxda dheertii bay noqotay, sababtaasay waxaana dhaqan xumadahay ay kuugu muuqataa. Dadku markaa ninkan warkiisa markay dhegaysteen waxay bilaabeen inay qoslaan, yacni ayagoo arkaya sidii funny oo kale. Deetana waxuu bilaabay inuu sawiraan kala duwan oo farshaxano ah oo gebigooduba ku saabsan amabase muujinaya caruuro yaryar oo meelaha 6 jir, 5 jir, 7 jir iyo kuwa yaryarba, ayadoo ay tahay fariinta uu gudbinayo in farqi weyn uu u dhexeeyo waxay caruuraha yaryarka ay sawirtaan iyo waxa annaga ka dadka waaweyn ahaan inoo muuqda inoo sawirma. Imaginationka caruurta iyo imaginationka dadka waaweyn ee adultska farqiga u dhexeeya ayuu dadka u sharaxaya. Marka waxaan uu ka sheekaynayo dadku waxay u arkaan wax iska caadiya, iska normal ah, waana laisaga qosqoslayaa. Si marka loo eego waa la yaab, lama fahansanayn ujeeddada saxda ah oo ninkani ka wato ee uu waxaan ka damacsan yahay, ilaa ay ka soo baxeen amabase laga soo qarxiyey ninkii Jeffrey Epstein ahaa. Wax waliba waxay caddaadeen ninkii Jeffrey ahaa faylalkii aadka u tirada badnaa markii laga soo baahiyey ee dunida lala wadaagay. Haddaba faylalkii Jeffrey Epstein laga soo qarxiyey ee laga soo baahiyey maalmahan waxaa ka mid ah email uu isla ninkan lagu magacaabo Al uu u diray isla Jeffrey Epstein laftirkiisa. Wakhtiga uu u diray emailkan ayaa waxay ahayd sanadii 2010-ka, kadib markii Jeffrey xabsi uu galay ee la xidhay. Sababta wakhtigaasi loo xidhana waxay ahayd umuuro akhlaaq xumo, edeb darro uu kula kacay gabdhaha yaryar. Adigu dee waxyaabahan hadda laga soo qarxiyey gabdhaha yaryar iyo waxyaabuhu farxume, umuuro waxaas ku saabsan uu ninkani faraha kula jiray darteed ayaa wakhtigaasi loo xidhay 2010-kii. Isla sanadkaasi gudihiisana waa la soo daayey. Haddaba fariintani emailka waxa uu u qoray markii uu xabsiga ka soo baxay Jeffrey. Ninkan ayaa emailkaas waxa uu ku leeyahay: Jeffreyow, xaalku saad moodaysid waa ka wen yahay. Waxa kooxo iyo ummad ku daba dhigatay oo cadow kuugu ah malamaysid. Aad ayuu u badan yahay cadowgaagu. Waxyaaba fara badan baa lagaa sheegayaa, waxyaaba fara badan baa lagaa qorayaa, shaqaa lagaa dhigtay. Laakiin annaguna waxaanu dadaal ugu jirnaa sidii aan sumcadaada gudaha internetka uga wanaajin lahayn oon u qurxin lahayn. Qoftan ku daba dhigatay ee u shaqaysa warbaahinta Daily Beast program dhinaca cyberkan horta ayada daba dhignay. Wax kasta oo lid kuga ah oo gabadhaasi soo baahiso, edit baa lagu samaynaya, dib baa loo hagaajinaya, waa la tirtiraya, waa la qurxinaya. Waxa uu leeyahay waxaan tabarteyda iyo awoodeyda isugu geeyey si aan kala joogsi lahayn dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey qaabkii aan sumcadaada ku wanaajin lahaa, waxaasi oo dhanna meesha uga saari lahaa, wakhti iska dhaafay dhaqaale aad u badanna ay ku badbaadi lahaayeen. Waxaan awood u yeelanay inaan gebi ahaanba warbaahinta Daily Beast ka tirtirno artikalada lagu qoray ee adiga liidka kugu ah. Sidoo kale waxaan awood u yeelanay inaan Wikipedia ka tirtirno wax allaaliya wixii adiga kugu saabsan ee adiga lid kugu ah. Tusaale ahaan, haddii la yidhahdo ninkaasi waxyaaba xunxun buu sameynayay, waxyaaba xun buu qasayay, beddelkeeda waxaan ku qoranaa ninkaasi shaqo fiican buu qabanayay, businesskaasuu qabanayay, dad buu wuxuu qabanayay. Adigu wax allaaliya wixii xun ee lagaa sheego wanaag baynu ku bedelanay. Tusaale ahaan, nin baa soo qoraya ninkaasi tuug buu ahaa, dad buu dhacay, waxaan ku bedelanaa.
Ninkaasi fariid buu ahaa, dad buu wanaajiyey. Xataa sawirkii lagaa qaaday ee xabsiga, qofka ile marka la xidho sawir baa laga qaaday, sawirka laftirkiisa baraha internetka waanu ka tirtiroon ka saaray. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, emailkani waa emailkii u horreeyey oo ninkani u diro Jeffrey. Maxay tahay haddaba ninkan ujeedadiisu? Ninkan muxuu ka rabaa? Ma shaquu kaga raadsanayaa? Muu isjeclaysiin rabaa? Ma ha ku soo dhoweeyuu isleeyahay? Ma lacag buu kaga rabaa? May, arrintu intaas way ka ballaaran tahay, xaqiiqadu intaa way ka weyn tahay. Jeffrey iyo ninkan Al lagu magacaabo waaba dad ehela, dad qaraabo oo isku dhoweeyaan. Okay, xaggee isaga dhow yihiin? Waxay isaga dhow yihiin, Al waxa uu qabaa gabadha lagu magacaabo Ghislaine Maxwell walaasheed. Ghislaine-tani haddaba waa gabadha keliya tee dembiyada ugu badan amaba se almost dembi kasta uu geysto qayb kala ahayd, waxaana ahayd sidoo kale saaxiibtiis Jeffrey, saaxiibtiis ayay ahayd, waana gabadha badanaa gabdhaha yaryar soo ugaadhsan jirtay oo u soo gacan gelin jirtay Jeffrey, ayadoo islamar ahaantaana ugu keeni jirtay jasiiradoodii caanka ahaydee xafladaha waalida ay ku qaban jireen. Waa qoftii gabdhaha yaryar ee aadka u yaryar u soo sasabi jirtay u keeni jirtay meesha. Haddaba saaxiibayaal, sannadii 2015-ka arrin la yaab leh ayaa dhacday. Ninkii Al ahaa ee Jeffrey sidaasi oo dhan oola dadaalayay ee sidaasi oo dhan oola shaqaynayay ayaa sanadii 2015-ka, kadib markii 5 sano ay ka soo wareegtay emailka markii uu u diray Jeffrey, gebi ahaanba waa la waayey. Jaan iyo cidho meel allaaliya meeluu dhigay ninkii asaga ah waa la waayey. Waayitaankiisii ku dhowaad muddo hal isbuuc ah markii nolol iyo geeri lagu waayey ayaa booliiska lala soo xiriiray, ayadoo islamar ahaantaana loo soo sheegay qof meydkiisu uray in meel lagu arkay. Booliiskii meesha markay tegeen, meeshu waa meel horta magaalada ka baxsan oo buur ah, buur welibana aad u dheer salkeeda. Meydka markii loo tegey, meydkan waxaa go'an gacmaha iyo cagaha, qaybta hore ee lugaha labadaasi horta way ka go'an yihiin. Meydka marka la fiiriyey, sida muuqata bahal ayaa googoostay oo yaro cuncunay, sida doofaar duureedka miya adu waxbaa yaro cuncunay, wuuna qurmay meydku. Sida muuqata shakhsigan waxaa laga soo tuuray cidhifka sare ee buurtaas. Shakhsigan markii la fiiriyey waxa uu noqday ninkii Earl Sickle ahaa meydkiisa. Haddaba 5 sano kadib markii uu ninkaasi asagaa bakhtiyey ee la dilay sannadda 2025-ka ayaa waxaa la ogaaday xidhiidhka ka dhexeeyey Earl Sickle iyo Jeffrey inuu ahaa xidhiidh cajiiba. Kadib markii lasoo faaqay ee dibadda loo soo saaray iimeyladii iyo sheekooyinkii dhex maray Jeffrey iyo ninkaasi asaga, ilaa maantadan waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta iyo muhiimadda intaasi leeg ee uu ninkani Jeffrey sidaasi oo dhan ugu dadaalayay ee u difaacayay ee uu isku dayayay inuu dembiyadiisa meel kasta ooga tirtiro. Ma weji buu ka diyaarsanayey? Ma wuxuu xoojinayey xidhiidhkooda, saaxiibtinimadooda, qoysnimadooda? Ilaa maantadan lama garanayo ujeeddadu sidaasi oo dhan u sameynayay. Laakiin sida muuqata ninkan xogo fara badan ayuu hayay. Ninkan Jeffrey dembiyada uu geysan jiray qayb ayuu kala ahaa, wuu kala shaqayn jiray. Marka waxay u muuqataa arrintu, maadaama ninkani xogo fara badan uu hayo, ay waajib noqotay ninkan in wadada laga leexiyo oo loo dhammeeyo, laga takhaluso. Ilaa maantadan la joogo ninkaasi asagaa cidda dishay lama garanayo. Waxaa dunida lagu sheekeeyey ninkaasi asaga ayaa isdilay oo buurtaasi iska soo tuuro, nafta isdhaafiyey. Laakiin xaqiiqatan sida muuqata sheekadu intaas way ka fog tahay. Kiiska ninkaas marka la fiiriyo, waxyaabaha kale ee la yaab kale ee ku saabsan ninkani Jeffrey iyo howlihii qaban jiray iyo waxyaabihii dhacay, waxba maaha, easy way marka loo barbardhigo dhacdooyinkii waalida ahaa ee lagu arkay faylalkii waqtiyadii u dambeeyey dibadda la keenay ee ku saabsanaa Jeffrey iyo howlihii qaban jiray. Qisada ninkani waxaa la odhan karaa waa qisada ugu fudud qisooyinka la yaab kale ku duugan faylasha marka la fiiriyo. Saaxiibayaal, horta kusoo dhawaada channelkeena, channelka dadweynaha. Muuqaalkeena maantana waxaanu ku faahfaahin doonaa oon si fiican isula qaada dhigi doonaa. Keliya maaha faylashaas inaan ku mashquullo, balse waxaan isku dayi doonaa xogo la yaab leh oo aanad hore u maqal oo kaa daahsoonaa oo ku saabsan ninkan iyo umuurihiisa, iyo sidoo kale waxyaabihii la yaab kala ahaa ee lagu arkay faylasha waqtiyadii u dambeeyey dibadda la keenay ee Jeffrey Epstein ku saabsanaa iyo howluu qaban jiray. Haddaba fadhiga toosista muuqaalkeena maantana toos haynuu gudagala, kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, barnaamijkan runtii waqti ayaa galay, xogo muhiim ah oo cajaa'ibana waan idinkula wadaagi doonaa.
Barnaamijkani waa barnaamij iska xasaasi ah. Ma aqaan YouTube saynu kala yeeli doono, sababtoo ah mawduucyada noocan oo kale khatartooda iyo riskigooda badan dhinaca YouTube-ka markay noqoto. Jeffrey Epstein hore muuqaal waan uga diyaariyey, laakiin muuqaalkeena maanta xogo dheeri ah oo muhiim ah oo inaad hore u ogeyn ayaan idinkula wadaagi doonaa. Fadhigiina toosista, dhegihiinana siiya, sababtoo ah waxyaabaha aad muuqaalkan gudihiisa maanta ku maqli doontaan madaxa ayaa idinka weynaan doona. Saaxiibayaal, intiinaan haddaba hore u fiirsan barnaamijkeen ka diyaariyay Jeffrey Epstein, xoogay in yaraan dul istaagno. Haddaba mawduucu wuxuu ku saabsan yahay, amabase kiiskani waxauu ku saabsan yahay oo uu sidaa ugu gaaf wareegaya jasiirad yar oo lagu magacaabo Little St James. Jasiiraddani haddaba waxay ka mid tahay jasiiradaha ay u yaqaanaan Virgin Islands oo dhaca dhinaca Caribbeanka ee gudaha dalka Maraykanka. Jasiiraddani haddaba, saaxiibayaal, waa mid private uu shakhsi iska leeyahay, shakhsi bilyaneer ah oo lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Ninkani haddaba qaabkuu bilyaneerka ku noqday, uu dhaqaalaha intaasi la ku sameeyey, horta lama garanayo. Waxaa la garanayaa inuu ahaa ninkani nin macalin ah oo dhinaca fisigiska oo sanado badan macalin soo ahaa, sidoo kalena ahaa macalin dhinaca xisaabta ah. Ninkan waxaa la arka un isagoo bilyaneera oo jasiirad gaara gatay oo madaxda iyo dadka caanka iyo dadka saameynta meeshaasi ku casuumaya. Nintii bila ka dhacdo bilyaneer isagoon baa la arkay. Lama garanayn lacagahani waalida intaasi leeg siduu ku sameeyey iyo meesha uu ka keenay. Laakiin markii uu kiiskani caan noqday ee waxyaabo fara badan oo la qarinayay dibadda u soo baxeen, ayaa waxaynu ogaanay meesha dhaqaalaha intaasi leeg uu ka yimid. Dabcan waxaasi oo dhanna waxaad ku ogaan doontaan gudaha muuqaalkan. Ninkan inuu warbaahinta ka soo muuqmuuqdo waxay bilaabmatay dhammaadka 80-meeyadii ilaa adigu 2000ski, meelaha 2000 ayaa badanaa waxa uu la soo muuqan jiray shakhsiyaadka caanka, siyaasiyiinta, ganacsatada. Ayadoo wakhtigaasi ninkan la garanayn waxa uu yahay, qaab uun xoogay si u yara dadan, laakiin u muuqda inuu yahay tusaale ahaan la taliyaha dhinaca maalgashiga ambabase saaxiibka dadka caanka. Laakiin wakhtigaasi nin zaa'id caan u ahaa maanu ahayn, balse way muuqatay ninkan inuu yahay nin hantiile ah. Waxaana badanaa lagu arki jiray dadka bilyaneerada isagoo la socda. Dadka uu la socday oo xidhiidh kala lahaa keliya waxay ahaayeenun dadka waaweynka ah ee saameynta leh ee dalka Maraykanka. Ninkan ayaa haddaba waxa uu caan noqday ee caannimadiisu dibadda u soo baxday ee uu tooshku wada jeestay dhankiisa ayaa waxay ahayd sanadii 2005-ta. Wakhtigaas ayaa waxay bilaabmatay hadalhayntiisu kadib markii uu bartamaha u fadhiistay fadeexad aad loola yaabay. Ninkan ayaa waxaa lagu soo eedeeyay wakhtigaas in uu jasiiradiisa uu ku dhex samayn jiray activities halis ah oo khatar ah oo ceeb ah, yacni dhaqdhaqaaq fool xun sida ka ganacsiga bini'aadamka, kareynta gabdhaha yaryar ee da'da qaanuuniga ka hooseeya iyo waxyaaba la midka ah. Jeffrey sannaddii 2005-ta wakhtigaasi ayada ah waa lasoo qabtay, xabsiga ayaana loo taxaabay. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, ninkii asaga ahaa ayadoo caddaymo waaweyn loo hayo, markhaatiyaashii ay joogaan, dadkii uu sida qaldan uga faa'iidaystay, carruurihii yaryaraa, waalidiintii ay soo taagan yihiin, ayaa haddana kiiskii halista ahaa ee sidaasi u foosha xumaa ee ku kalifi lahaa xabsi daa'in iyo tobannaan sano inaanu cadceedda arkin baa waxau oga baxay waxaasi oo dhan si yaroo fudud oon dhib lahayn. Maaqaan qaabkuu isaga xalliyey, ma lacag buu isticmaalay, maye ma siyaasiyiintii uu wakhtigaasi xidhiidh kala lahaa ayaa wixiiba hoosta ka xalliyey? Laakiin waxaa muuqatay meeshaas in uu ka dhacay corruption iyo musuq maasuq waaliya. Keliya ninkii asaga ahaa 18 bilood ayaa lagu xukumay. 18-ka biloodna waxaa ku noolaa xabsi sida hoteelada five starka oo kalea. Nin iska raaxaysanaya ayuu iska ahaa oo hawshiisana iska wata. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, saaxiib yaal, ninkani maanu joojin howlihiisii, waa uu sii watay ilaa mar kale haddana sanadii 2008-da gacanta lagu soo dhigay oo haddana lasii daayey 13 bilood kadib. Okay, 2008-da kadib haddaba muu joojiyey? May, laakiin tilaabo ayuu qaaday. Waxa uu bilaabay inuu isku dayo inuu sumcadiisa wanaajiyo oo bulshada ku qanciyo inuu yahay nin wanaagsan, asagoo adeegsanaya shakhsiyaad kala duwan uu ka mid yahay ninkii aanu kasoo wararnay ee Al iyo shakhsiyaad kale. Waxa uu isku dayayey inuu bulshada ku qanciyo oo uu dunida tuso inuu yahay nin wanaagsan oo uu ka mas-uula organisationno dhinaca samafalka ah, hay-ado dhinaca samafalka ah oo dadka caawiya, inuu yahay nin wanaagsan oo sumcad fiican leh. Wuxuu isku dayay aduna sumcadiisa wanaajiyo oo uu dunida u muujiyo inuu yahay nin wanaagsan. Laakiin isla waqtigaas xaalkiisu wuu kasii daraaday. Foolxumooyinkii uu ninkan samaynayey xadka ayay ka gudbeenba, way sii foolxumaadeen. Waxau bilaabay inuu dhaqdhaqaaqii foosha xumaa uu samayn jiray sii xoojiyo, welibana waxyaabo kaloo la yaab leh uu kusoo kordhiy gudaha jasiiradaasi amabase qasrigaasi oo ninkan iska leeyahay. Waxa uu ku dhex samayn jiray xaflado mugdi fara badan ay ku geedaaman yihiin. Xafladahaas ayaa waxa uu ku marti qaadi jiray oo kasoo qaybgeli jiray shakhsiyaadka caanka, siyaasiyiinta.
Dadka saamaynta leh, ayagoo islamar ahaantaana oga imanayaan dhammaan daafaha dunida. Waxa uu meeshaasi ku dhex samayn jiray umuuro dhaqan xumo, sida in dumarka la kireeyo, ka ganacsiga bini'aadamka iyo adu waxyaaba fara badan oo sharci daraa. Haddaba ninkii Jeffrey ahaa mar kale sanadii 2019-ka ayaa gacanta lagu soo dhigay oo xabsiga loo diray, laakiin doorkan asagoo caafimaad qaba kamaana soo bixin. Iskaba dhaafe, meydkiisa ayaa waxaa laga helay qolkii uu ku xidhnaa. Wakhtigaasi ayadaa dadka waxaa loogu sheekeeyey ninkani inuu asagu isdilay, laakiin dadku maanay aaminin, waxaana 100% la aaminsanaa oo dadku isku wada raacsanaayeen ninkaasi asagaa in laga takhallusay oo nafta la dhaafiyey. Inkastoo security-ga ambabase ammaanka xabsigaasi uu aad u adag yahay, haddana waa loo galay oo waa loo soo dhameeyey. Arrintaasi waxaa caddaynaysa oo xaqiijinaysa welibana feelashii ugu dambeeyey ee leekinka lagu sameeyey dibadda loo soo saaray. Waxay muujinayaan ninkaasi asaga in ugu talagal loo dilay si loo aamusiiyo, afka loo qabto, maadaama uu xogo fara badan og yahay. Sababaha ugu waaweyn ee wakhtigaasi loo soo qabtay ninkan loo soo xidhay ayaa waxay ahayd amabase ka mid ahaa in gabdhaha yaryar si qaldan uga faa'iidaysan jiray, asagoo islamar ahaantaana gabdhaha yaryar ee weli koraya ee aadka usii yaryar uu ka kirayn jiray siyaasiyiinta iyo dadka saamaynta leh, dadka lacagleyda ayuu jasiiradiisaasi ku xasuumay. Muddadaasi sanadada ah ee aadka u tirada badan ee ku dhow 30-ka sano, ninkani waxyaabahaasi foosha xunee noocaasi ah ayuu sidaasi ugu dhiiqaysanayo faraha kula jiray. Shakhsiga ka caawinayay ee badanaa gabdhaha u soo gelin jiray shabaqiisa ayaa waxay ahayd saaxiibtiis, gabadhan lagu magacaabo Glenn. Gabdhaha yaryar bay soo siri jirtay oo meesha keeni jirtay, ee deetana gabdhahaasi yaryar laftirkooda ayaa la adeegsan jiray qaarkood, ayagoo la odhan jiray haddaad gabadh keentid lacag baa lagu siinaya, haddaad gabdho fara badan keentid lacaga fiican baa lagu siinaya, iyadoo lagu odhan jiray haddii gabadh yahayn gabdho saaxiibada aad noo keentid lacago ayaan ku siinaynaa. Sidaas ayay shabakadii ku ballaaratay, gabdho yaryar oo fara badanna ay shabaqiisa ugu soo galeen, ayagoo isla mar ahaantana gabdhahaasi gabdhihii yaryaraa ee asxaabtoodooni badankoodu ay ninkan usoo gacan geliyeen intay ku tashkiiliyeen. Qaarkoodna gabdhaha yaryar kuwa diida howlahaas inay galaan waxaa la tusi jiray muuqaallo anshaxumo ah oo laga duubay oo loogu hanjabi jiray in waalidiintooda iyo carruurtii ay iskuulka wada dhiganayeen gebigoodaba la wada tusi doona, sidaasna ay ku fadeexadoobi doonaan haddii aanay u qaban hawsha laga rabo. Sidaasi ogeed ayaa gabdhaha yaryare ayagoo mustaqbalkooda u baqaya, ka baqaya fadeexad iyo wejigabaxnimo inay bulshadii kala kulmaan, waxay u samayn jireen wixii laga codsaday oo gabdhaha saaxiibadood ayay shabaqa u soo gelin jireen. Faylalka markii hore soo baxay ee kiiskan ku saabsanaa waxay uun awoodda saarayeen oo ku saabsanaayeen xaflada uu ninkani qaban jiray oo ay saaxiibtiina ka caawin jirtay, oo ninkani qasrigiisa ku qaban jiray, oo dhibanayaasha dadka u ah ee lagu dhibaateyn jiray ay ahaayeen gabdho yaryar oo aad u yaryar. Laakiin maalin dhoweyd waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa boggeeda waxay ku soo baahisay faylal hor leh oo ku saabsan ninkaasi lagu magacaabay Jeffrey iyo howlihii uu qaban jiray. Waxaana halkaasi ka soo baxday in sidii aynu sawiranaynay ay dad badan islahaayeen sheekadu ay ka ballaadhan tahay, in sheekadu keliyata aanay ku koobnayn gabdho yaryar oo la faraxumaynayay, oo faylalkaas oo haatan ku jira bogga waaxda cadaaladda dalka Maraykanka oo welibana gaadhaya ilaa 3 milyan oo bog ayaa runtii waxaa lagu soo baahiyey ee meeshaasi ka soo muuqday waxay noqdeen waxyaabo aad loola yaabay, dunidii gilgilay, dad badan ayba aamini waayeen muuqaaladii sawiraanta markay arkeen, ay yidhaahdeen qaarkood waxani waa AI, macquul ma aha. Faylalkaasi la soo daayay waxaa ka mid ah ku dhowaad 2000 oo muuqaal iyo ilaa 180,000 oo sawiraan oo gebigooduba ku saabsan ninkaasi Jeffrey iyo howlihii uu qaban jiray. Faylashaasi waxay isugu jiraan iimaylo Jeffrey loo diray, iimaylo uu diray, sheekooyin dhex maray asaga iyo niman siyaasiyiina, niman caan ah, niman xilal haya. Welibana Maraykanka keliyata kuma koobna, waa daafihii dunida. Ninkan dadka ka cabanaya markii hore keliyata waxay ahayn Amerikaanka, laakiin waxaa soo baxday in farihiisii dhaadheeraa ay dunidii meel kasta gaadheen, xataa Afrika nagu soo gaadheen, xataa Afrikaantayadii ayaana ninkan ka badbaadin. Sababta haddaba loo baahiyey waxaasi oo dhan maxay tahay? Maxaa laga damacsanaa? Ujeeddada ku jirta maxay tahay in ummadda la horkeeno waxaasi oo dhan? Sababta idiin sheegaya, qaanuunka dalka Maraykanka ayaa waxa uu dhigayaa kiisaska noocaasi ee sidaasi u guda ballaadhan ee ra'yi caamka ah ee saameynta intaasi leeg leh in dowladdu ay ku khasban tahay in ummadda lasoo hordhigo wax allaaliya wixii caddayma ah ee lasoo ururiyey, ha noqdaan iimaylo, markhaatiyaashii hadallada yidhaahdeen, wixii caddayma la helay in ummadda lala wadaago oo aan waxba laga qarin. Faylalkaasi sidaasi oo dhan u tirada badani ma aha wax copy ah, ma aha wax fake ah oo la sameeyey, oo waxay u badan yihiin 100% in ay run yihiin oo Adu waa iimeyladii asaga loo diray, iimaylo kiiskaasi ku saabsan, muuqaalo la duubay oo CC camera ha duubto amba si kale ha loo duubo oo kiiskaasi ku saabsan, sawiraan shakhsiyaadkii ay wada joogeen, dadkii ay wada kulmeen, dembiyadii, aduu wax allaaliya wixii waxaas ku saabsan badankooda waa la soo daayay. Dabcan haddaynu idhaahno feelashaasi sidaasi u tirada badan ee gaadhaya 3da milyan gebigoodaba waynu ka wada waramaynaa oo midna reebi mayno, waqti badan bay nagu qaadanaysa, maalmo dhan bay sheekadan soconaysaa aana dhammaanayn. Sidaasi ogeed qaybaha ugu muhiimsan ee ugu layaabka badan ee ugu mugdiga badan ee lagu soo baahiyey boggaas ayaynu soo qaadan doonaa. Qaybahaan isleeyahay muhiim ayay yihiin, saameyntooda ayaanay wataan ayaan ila wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Okay, waxaa jira website isku farsameeyey ninkan lagu magacaabo Jeffrey iyo shakhsiyaadkii caanka ahaa amaba se saameynta lahaa ee ninkan la xiriiray amaba se ay wax dhex mareen. Markaa shakhsiyaadkaasi sawiraantoodii iyo waxbuu taxay iyo sheekooyinkii dhex maray, waxyaabihii isla wadaageen iyo waxyaaba noocaasi oo kale. Laakiin anagu waxaanu soo qaadanaynaa shakhsiyaadka ugu muhiimsan iyo mawduucyada ugu mugdiga badan leh. Shakhsiyaadkaasi waxaa ka mid ah ee ninkan faylkiisa mugdiga badan soo galay ee aadka u saameynta badan waxaa ka mid ah Bill Clinton, oo ah madaxweynihii hore dalka Maraykanka ee ka horreeyey George W Bush. Bill Clinton iyo welibana xaaskiisii Hillary Clinton laftirkeeda. Iyo sidoo kale waxaa meeshaasi ku jira Bill Gates, aasaasihii shirkadda Microsoft. Waxaa meesha ka maqnayn Elon Musk laftirkiisa iyo madaxweynaha haatan dalka Maraykanka u taliya ee Donald Trump. Isaga sheekadiisu waa ballaaran tahay, waan usoo laabanana xagga noo dhig. Waxaa sidoo kale ku jira caalimkii caanka ahaa ee u dhashay dalka Britain, caalimkii dhinaca fiisigiska Stephen Hawking. Ninkaas arrinta la yaab kale, ninkaas ayaa faylishiisa laga helay. Waxaa caddaatay oo muuqatay inuu ninkaasi macaamiisha jasiiradda Epstein uu ka mid ahaa, macaamiisha ugu waaweyn ee xafladihiisa xaadiri jiray inuu ka mid ahaa. Waxaan la yaabay haddaba kan Stephen Hawking waaba nin gebigiisiba curyaan ah, wax dhaqdhaqaaqa aan samayn karin. Arano waxa uu samaynayay, farihiisa wax kuma taaban karo, ma kici karo, xataa intuu sare istaago saa ma odhan karo. Bal maxaa dhibay oo meeshaas geeyey? Dhibanayaashii ninkan u gacanta galay waxaa ka mid ah gabadh daayar oo 13 jira. Gabadhan ayaa waxay leedahay ninkani wuxuu awood u yeeshay inuu ku guulaysto in jasiiradiisaas horta uu geeyo, ayadoo markii hore laygu sheekeeyey arrimo moodalina ka jirta. Anigana rajo ayaa ay gashay oo waxaana sidhi arrimo meeshaasi fursad fiican kaaga soo baxdaa, sidaasna oo mustaqbalkaaga ku wanaagsanaadaa. Jasiiraddii markaan tegey ee meeshii lii geeyey, gebi ahaanba wixii aan ka filayey ee laygu sheekeeyey maaha wax ka dugan ayaa layla yimid. Sheekadu waxay noqotay in gebi ahaanba dharka layga dhigo, deetana muuqaala iyo sawiraan layga qaado oo gabadha show suuqgeyn ayaa la sameynaya, macaamiil baa loo raadinaya, lacag baa laga samaynaya. Waxaa tidhi ninkii Jeffrey ahaa si aad adag buu ila hadlay, anoo wixii ogolayn ayuu haddana igu qalqaaliyey, ana nafshadeedaan u baqay, waxaana ku khasbanaaday wax waliba iga codsada inaan idhaahdo okay, haye, sababto ah waan baqayaa. Wakhtigay arrintani dhacday waa 90-meeyadii, dhowr iyo 30 sano ka hor bay leedahay. Waxaa dhacday ba tidhi in lay kaxeeyey oo lai geeyey mid ka mid a ganacsatadii waaweynaa ee ninkan macaamiishiisa ka midka ahayd. Sababta laigu geeyeyna maanay ahayn inaan u shaqeeyo amba madaxa lay salaaxo, ee waxay ahayd in umuuro dhaqan xumaa oo ninkaasi igu sameeyo. Ninkii marka lii geeyey baa tidhi waxau bilaabay inuu ifaraxumeeyo, farahay la soo galo. Anna waan la dagaalamay, deetana waxaa dhacday inaan qaniinay ninkii. Ninkan ganacsadaha ah ayaa deetana markay gabadhii qaniintay waxaa bilaabay inuu dhirbaaxo ku dhufto, dhirbaaxo isaga fujiyo, deetna uu iska soo diro isagoo xanaaqsan. Ganacsadahan haddaba gabadha loo geeyey wakhtigaasi ayada ah ay sheegayso ayaa waxa uu yahay ninka haatan madaxweynaha ka ah dalka Maraykanka ee Donald Trump, oo wakhtigaasi ahaa nin ganacsadaah oo ka mid ahaa ganacsatadii wakhtigaasi saameynta lahaa eedii waaweyneyd. Jeffrey haddaba markii la ii soo celiyey bay tidhi ayaa waxaan arkay ninkii Jeffrey oo aad u xanaaqsan. Deetana asaga laftirkiisa Jeffrey ayaa kufsi iyo faraxumeyn ii geystay, asagoo igu ciqaabaya ficilkii aan ku soo sameeyey ninkii macmiilkiisa ahaa ee lay diray. Gabadh kalena waxay leedahay ninkan anoo aad u da'yar ayaanu soo gacan karay. Shakhsiga isoo tashkiiliyey ee meeshana keenayna qof kale ma ahayna, waxay ahayd tiri gabadh saaxiibtay ah. Gabadhaasi xoogay way iga weyneyd, laakiin da'aad aan isku dhownahay bay ahayd. Ayada laftirkeedu gabadh under age ah oo da'deedu yar tahay bay ahayd, oo ma ahayn gabadh weyn. Waxay iigu sheekaysay ba tiri gabadhaasi in ay i hayso fursad aan ku faa'iidi karayo oon ku noqon karayo gabadh model ah, arrimaha modelinka iyo xaysiinta iyo waxyaabo noocaas oo kale. Kadib gabadhii warkeeda waan maqlay, run baan u maleeyey, waan tegey jasiiraddii. Markaan cagta dhigay ee meeshii galay ayaa waxaan ogaaday in gabadhii saaxiibtay ayada laftirkeedu ay ninkan shabaqa ugu jirto, isla mar ahaantaana ay ku khasban tahay inay u adeegto oo ay u samayso Wax allaaliya waxay ka doonayaan nimankani. Waxay tidhi haddaba gabadhani, waxaan muddo 5 sano ah shaqaale u ahaa oo addoon u ahaa oo i dhibaataynayo oo saa allaaliya say doonaan iga yeelan jiray. Mar waitress anuu ahaa oo cuntada u qaadqaadi jiray, cabitaanada, mar ay kufsan jireen, wax allaaliya waxay doonaan igu samayn jireen. Waxay tidhi waxaan addoon u ahaa ninka lagu magacaabo Donald Trump iyo Bill Clinton. Waa laba qof oo labaduba dalka Maraykanka mid madaxweyne ka soo noqday, midna uu haatan madaxweyne ka yahay. Labadaa qof ayaa waxaan u ahaabay tidhi addoon muddo 5 sano ah. Wakhtigaasi Jeffrey iyo Trump iyo tiimkiisu waxay samayn jireen oy u ololeyn jireen oy maalgelin jireen wax loo yaqaano bandhig dhinaca modelinka quruxda, bandhig hee dhinaca tartanka quruxda. Dadka caadiga waxay u malayn jireen dadkani inay doonayaan keliyata inay tartansiiyaan gabdhaha qurquruxda badan si ay uga faa'iidaystaan, ay modelin iyo waxyaaba noocaas u sameeyaan. Saas ayay aaminsanaayeen, laakiin sheekadu saas ma ahayn. Nimankaani ujeeddo kale ayaa ka damacsanaayeen. Ujeeddadoodu waxay ahayd in gabdho qurqurux badan ay tartankaasi kasoo qayb galaan, ay soo muujiyaan. Welibana shuruudaha waxaa ka mid ah in gabadha dadeedu ay tahay 18 sano iyo ka yar. Balada fiiri, 18 sano iyo ka yar haddii aad tahay keliyata ayaa shuruudaha buuxinaysaaba lagu leeyahay. Marka waxay doonayaan inay gabadhba gabadha ka qurux badan tahay ay barnaamijyadooda ay soo raadsatay u timaad. Gabdhahaasi markay haddaba barnaamijkaasi soo raadsadaan, ayagoo isleh howlo model iyo waxyaabo noocaasa ayaad qabanaysaan oo caan baad noqonaysaan, baa markay soo gaadhaan ay u yimaadaan waxay ogaanayaan inay koox maafiya oo gabdhaha yaryar jirkooda ka ganacsada ay u soo gacan galeen oo shabaq xun kusoo dhaceen. Gabadh 16 jira oo ka mid ahayd gabdhahaasi la siray ee xaysiimahaasi modelka iyo howlahaasi aragtay baa waxay leedahay gabadhani survivorka, yacni at least gabadhan way soo badbaaday, ayadoo nafteeda ku weyn bay soo badbaaday. Waxay leedahay gabadhani wakhtigaasi 16 sano ayay da'deedu ahayd markii aan saa u tegey. Meesha lagu yeedhay waxay ahayd ba tiri qasri ku yaala New York. Qasrigii markaan saa u tegey baa waxaan ugu tegay baa tiri wixii aan ka sawiranayay inay ka malaysanayay wax gebi ahaanba ka tugin, dhaqamo anshax xumo ah oo si kooxa kooxaa loo samaynayo, waxba la kala qarsanayn. Waxay leedahay laba nin oo ganacsataa oo la yaqaano mataana oo caana, iminka haatan kulli maxkamadooda socotee, baa waxaan arkay bay tiri ayagoo gabdho ku samaynaya waxyaabo anshax xumaa. Sidoo kale waxay leedahay isla wiil kale oo walaalkooda ayaa waxaan arkay asagoo tacaddi u geysanaya dhinaca jinsiga gabadh da'deedu tahay 14 sano keliyaad. Waxaa meesha ka dhacaya markaan arkay waa naxay baa tidhi, sadma ayaa igu dhacday. Waxaan idhi, war waa maxay dunidan kharibaneed soo gashay? Waxay sidoo kale sheegtay in ayada laftirkeeda xataa aan la dhaafin oo ayadana la farxumeeyey farxumeeyeen labadaasi nin. Waa isla markii ay tagtay. Waxaa tidhi dhibaatooyin fara badan waa laymarsiiyey, cidaan u dacwooda ma jirto. Aniga keligay ma aha, aniga iyo xataa waalidiintayda ayaa naloo hanjabiyey. Waxaana nalagu yidhi waa inaad ogolaataan wax waliboon idinka codsano, cid wax idiin qaban karsa oo Ilaahay uuntay haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha dalka Maraykanka ugu sarreeye annaga ayuu nala shaqeeyaa. Gabadhii waxay leedahay anigii waalidiintayduba nafshadayada ayaanu baqanoon afkaas ka xidhannay oon muddo badan aamusnaa. Waxay tiri sidoo kale waxyaabahan meeshaasi ku arkeen aadka ula yaabay waxay tahay gabdhaha modeliska ee shirkadda Victoria Secret, oo ah shirkad soo saarta dharka ay dumarku hoosta ka xidhaan, oo waxa shirkadaasi iskale gabadha Victoria lagu magacaabo u dhalay ciyaaryahanka David Beckham. Waxay leedahay gabdhaha modelka ah ee Victoria Secret oo waxay tidhi waxaan arkay qaaqaawan oo cawradoodii gebi ahaanba muuqdaan oo saa u taagtaagan sidii sanamkaoo kale taagtaagan oon wax dhaqdhaqaaq haba yaraatee samaynayn, oo taxaddi loo geysanayo, wixii la doono lagu samaysanayo, lagu xadgudbayo, la farafaraynayo, wax allaaliya wixii ay doonaan nimankaasi ay ku samaynayaan. Sidoo kale gabadh kale oo jasiiradaasi ka survivor garayso kasoo badbaaday waxay leedahay waxaan ishayda saaray gabdho ku hanjabay inay booliiska ku dacweyn doonto markay meesha ka baxdo, isla mar ahaantaan ay u hanjabeen gabdhahaasi inaanay aamusi doonin oon afka xidhan doonin. Waxay leedahay gabdhihii inta la qabtay ayaa nafta la dhaafiyey oo la dilay oo si xun loo dilay, deetana inta la yaryareeyey ayaa jidhkoodii qaybna lagu aasay isla jasiiraddaas, qaybna badda la raaciyey si aana caddayntoodaba loo helin. Waxay leedahay gabadha meeshaasi la geeyo argagax ayay ku nooleyd, wax waliba laga codsadana waxay ku khasbanayd inay fuliso ay samayso. Waxay tidhi gabadhaasi waxaan xabsi ku ahaa oon ku jiray oona marnaba ka soo bixin muddo sanado badana jasiiraddaas. Halkaas ayaan ugu adeegi jiray oon addoon u ahaa, wax allaaliya waxay iga codsadaan u samayn jiray, waxay doonaanna igu samayn jireen, ilaa aan markii dambe ka weynaaday oo yidhaahdeen khalaas, qoftan way weynaatay, uma baahnin. Deetana ay ayagu iskooda igu soo fasaxeen. Waxay leedahay welibana kaaga sii darane, muddadii sanadada ahaydan meeshaasi ku sugnaa waalidiintayda ayaa ogaa. Haddii wax allaaliya waxay waalidiintaydu ka qaban karayaan arrintan maba jiraan, inay iska aamusaan oo afkooda iska xidhaan mooyaane waxay samayn karaan ayaaba iska yarayd.
Gabadhani waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee sheegtay waxaa ka mid ah, waxay tidhi mid ka mid a xafladahaas waxaan ku arkay oon ishayda saaray nin qoraa ah oo caan ah oo lagu magacaabo Robin Leach. Robin Leachkan oo waxay leedahay waxaan ishayda saaray oon arkay gabadh si xun u dilaya. Gabadhan ayaa waxa uu ka codsaday wakhtigii xafladdaasi loo guda jiray inay u ogolaato inuu wax walba ku sameeyo. Gabadhii ayaa deetana bilowday inay diido. Asna muxuu sameeyey? Wuu soo qabtay, wuu ceejiyey gabadhii ayadoo la arkayo oon aniguna arkayo oon ishayda saa ugu fiirinayo ayuu naqaska intuu ku dhejiyey ninkaasi nafta dhaafiyey, uu dilay. Deetana meesha lama buuqbuuqin, lama qayqaylin, aayar tartiib dad baa yimid, gabadhii meydkeeda waa la qaaday, meeshiina gebi ahaanba waa laga saaroo laga fogeeyey. Asaguna gabadh kale ayuu haddana soo qabsaday, gabadhii ayuu deetana wax allaaliya wuxuu uu doonayey uu ku sameeyey. Waa nin qoraa ah, dadku ay aaminsan yihiin inuu yahay nin khatar oo wanaagsan oo ku dayasho mudan. Jeffrey intuu u tegay buuna waxyaaba noocaas soo samaynaya. Macnaha waxay leedahay dhacdadaasi la yaabka badan leh oo ninkaasi ku dhaqaaqay ee uu u dilay gabadhaasi keliyata inay diiday inay cilaaqa la samayso xafladaasi gudaheeda, reactionka dadku wax isbedela maanay muuqan, dad dhadhawaaqay, dad qayqaylay ma jiraan, sidii yacni waxani inay iska caadi tahay oo ay maalin walba iska dhacdo. Dhacdooyinkan iyo sheekooyinkana la yaab ka badan dibadda ayay yeelaan, waxyaabaha haatan lasoo qarxiyay ee dibadda lasoo dhigay ee cid walba akhrin karayso ee arki karayso. Nimankaani imtixaanka ahi arrimahan iyo howlahani si ay u sii wadaan ay ugu hoos qariyaan waxayba u sameeyeen kanaal dhan. Channelkan ayaa sida ay muujinayeen oo loogu talagalay dadka yaryar keliya, yaryarka teenagerska yaryar, ayaa sida ay muujinayeen oo dadka ugu sheekeynayeen macnaha in caruuraha yaryar hibadooda lagu soo bandhigo si ay u noqdaan jilayaal. Micnaha haddaad doonaysid inaad caan noqotid ood actor noqotid, nagu soo biir oo kaalay camal. Laakiin muhiimadoodu saas ma ahayn, waad wada ogtiin kolley, dib u noqon mayno. Danta iyo ujeeddada ka lahaayeen waa shabaq caruuraha yaryar lagu soo dabanayo, lagu soo qabsanayay. Kanaalkan waxaa laga yaabaa badankiinu inaad garanaysaan, waa mid caan ah oo lagu magacaabo Nickelodeon. In badan oo inaga mid ah ayaa xataa caruurnimadoodii yaraantoodii ku xidhnaa oo daawan jira oo kusoo barbaaray oo u malayn jiray inay tahay fursad jiilka yaryar soo saartay mustaqbalka. Haddaba waxyaabaha looga sababeeyey inay nimankani ka mas-uulka ahaayeen Nickelodeon ayaa waxay tahay, hadda baarawey dhowr sano ka hor baa la xidhay sheekadaas, hadda way joogsatay. Sababaha haddaba loogu aanaynayo ayaa waxay tahay loogada TV channelkaas oo runtii aad ugu eg maabka jasiiraddaas, yacni waa isku mid marka la fiiriyo. Adu sababo fara badan ayaa jirta laysugu xidhayo kooxdan iyo channelkan. Waxaana ka mid ah tusaale ahaan dadka kusoo caan baxay channelkaasi ee markii dambe caan noqday mustaqbalkooda badankoodaba meel xun ku dambeeyey, kuwo ka sheekeeyay dhibaatooyin ay soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiintii kanaalkaasi, ha noqoto dhibaatayn, jirdil, kufsi, waxyaaba fara badan adigu ay ka sheeganayeen. Sidoo kale ayagoo dadkaasi badankoodu nolosha ka dhaceen oo qabatiimeen daroogo iyo balaayo. Aniga haddaba dhacdooyinkii aadka iiga yaabiyey een jeclaan lahaa inaanay run noqon runtii waa arrintan soo socda. Ma aqaan saan idinku sharixi doono, waa arrin laakiin murugteeda iyo xanuunkeeda iyo yaabkeeda wadata. Mid ka mid a dhalinyartii ka shaqaynaysa meeshaas waxa uu leeyahay waxaan arkay maalin maalmaha ka mid ah arrin inta noloshayda maskaxdeeda aan ka bixi doonin. Ninkan hawshiisu waxay ahayd waitress, cuntooyinka iyo cabitaanada iyo qaadi jiray oo dadkaasi u gegeyn jiray. Waxaan arkay buu yidhi caruuro yaryar oo baby, yacni waad garanaysaa nuunayaal, waa kaasahan idhaahdo hadii kale way fahmayaan qoladan gaalada, nuunayaal yaryar oo dhalada oo jidhkoodii inta la jarjaray deetana cunto laga sameeyey, yacni sidii chicken oo kale inta laga dhigay dadkaasi madaxda loo geenayay. Waa masiibo. Dadka badanaa waxyaabahan cunaya waa shakhsiyaad dunida saameyn leh, madaxa, siyaasiyiin, ganacsato, dad saamayn leh. Wuxuu leeyahay waxaan indhahayga saaray oon arkay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee George W. Bush oo cunaya. Bismillah, layaab, yacni wax lala yaaba ma aha, waxyaaba la filayo oo ka suurtoobi kara ninkaas. Ninkaas waqtiguu madaxweynaha ahaa wuxuu dunida ka sameeyey iyo gumaadka ummadda muslimiinta gumaaday iyo wuxuu samayn jiray waa inanay agtiisa waxba ka ahayn inuu hilib binaadan cuno, sababtoo ah waa bahal caadiya. Waxa uu leeyahay mararka qaar ayaa xaflado la yaab leh oo noocaasa intay qabsadaan keliya lagu cunayay caruurahaas yaryar. Waa xaflado yacni si marka loo eego sababo kala duwan loo sameynayo, shaydaanka miyaa loogu dhowaanayaa? Qaarkoodna waxay saa u samaynayaanba waxay aamineen in faa'iidooyin fara badan ay ka helayaan. Micnaha ma waxay aaminsanaayeen caruuraha yaryar haddaad cuntaan agingkiina yaraanayo, gabowgiina yaraanayo, hore ma gaboobisaan, something like that. Waxa uu leeyahay dhacdooyinka noocaas joogto ayay ka ahaayeen, mar walibana way ka dhici jireen. Wax hal mar dhacay oo la ilaaway ma ahayn, waa wax mar waliba soo noqnoqon jiray oo la arki jiray oo jasiiradaas ka dhici jiray. Sidoo kale wiilkani arrin la yaab leh ayuu ka dhawaajiyey. Waxa uu yidhi waxaa jira wadamo dhan oo ninkan u shaqeeya. Maxay u qabtaan haddaba? Waxay u qabtanayaan waxay tahay waxay ka caawiyaan caruuraha yaryar ee lasoo afduubtay In loo geeyo waa wadamo dhan, deetana malaayiin dollar ayuu siiyaa. Arrintan xaqiiqo ayay u badan tahay, u dhowdahay, sababtoo ah ku dhawaad hadda hal sano ka hor dowladda Australia waxay iclaamisay inay gacanta ku dhigtay shabakad afduubayaal oo caruurta afduubata oo waddan kale u waday caruurahaas, si caruurahaas loogu sameeyo cibaadooyin shaydaamiya. Yacni xafladaha la sameynayaa, xafladahaasina caruurtaasa lagu dhibaataynayaa si shaydaanka loogu dhowaado. Waa dowladda dhan Australia ayaa arrintaas bannaanka keentay. Marka ninkan iyo kooxdiisa dowladda dhan ayaa la shaqaynayay oo ka caawinayay caruurahaas in loo gacan geliyo. Sidoo kale sawiraan laga qaaday gudaha qasrigiisa welibana ku yaala New York. Qasriyada uu leeyahay halkaa qasri ee jasiiradda ku yaala keliya tamaanu ahayn, mid kaloo isna waxaa jira ku yaala Manhattan, New York. Waxaa lagu arkay gudihiisa sawiraan farshaxano nooc kale ah iyo sanabyo qaab kale oo la yaab la yaab waxay yihiin la garanaya ujeedada laga damacsanaa. Sidoo kale jasiiradiisaasi waxaa lagu arkay qol ku yaal oo sawiraan laga soo qaaday, qol dhan oo gidaaradiisa ay ka buuxaan weji, yacni wejiyada ragga oo kalea oo gidaarka saa ugu wada dhedhejisan meel walba. Waa wejiyo la yaab leh oo cabsi cabsiya oo mid ka mid a xataa haddaad u fiirsatid clown u egyahay. Sidoo kale qolkaas waxaa lagu dhex arkay kursiga ay dhakhaatiirta eelku ay adeegsadaan. Maaqaan kursigaasi ma dadka ayaa lagu ciqaabi jiray, ma howlo kale ayaa lagu waday, lama garanay, laakiin waa waxyaabo lala yaabay. Sidoo kale jasiiradiisaasi waxaa lagu arkay qol gudihiisii marka la fiiriyey ay ka dhex buuxeen horta asnaam, sanabyo ayaa ka dhex buuxay, wada nooc kale ah, wada layaab layaab ah. Waxaana qolkaasi u bixiyeen macbad amabase The Temple. Cibaadadaasi maaqaan noocay noqon doonto. Waxaa muuqatay in qolkaasi hawshiisu ay socotay oo la qalabeynayay oo weli dhiskiisu socday, laakiin markuu dhammaado ujeeddada laga damacsanaa iyo waxyaabaha laga damacsanaa in lagu dhex samayn doono lama garanayo. Sidoo kale gudaha jasiiradaas mabase qasrigaas iyo hareerihiisa oo dhan kaamerooyin ayaa ku wada xidhnayd, loomana ogolayn qof iska socda inuu iska soo galo, oo intaan la soo gaadhinba wuxuu qofku arkayaa qoraallo oo digniina oo u digaya qofkaas inaanu meeshaas ka soo dhowaan. Tusaalahaan waxaa ku qoran: "Fadlan meeshan haddaad dhaaftid, ay dad cuna ayaa ku weerari karta, ku dhibaateyn karta, kaamerooyin ayaa ku duubaya," waxyaaba noocaasa. Meel walba, qol walba, dhan walba kaamerooyin ayaa ku wada xidhnaa. Kaamerooyinkana dad ayaa monitor garaynayo, isha ku wada hayo, la socday dhaqdhaqaaqooda. Sidoo kale waxyaabihii la yaab ka badnaa ee qolkaasi Jeffrey Epstein lagu arkay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee Bill Clinton ayaa waxaa lagu arkay sawir farshaxan ah asaga oo ku labisan dharka dumarka iyo welibana kabaha dumarka. Maaqaan dantay ka lahaayeen iyo ujeedaday ka lahaayeen. Ninkan haddaba maxa uu ka damacsanaa madaxdan iyo dadkan caanka ah ee saameynta leh ee uu meeshiisa keenayo? Ma lacag buu ka doonayaa? No, ninkan already waa bilyaneer, wax lacaga madaxdan uguma baahno. Laakiin sababta uu meeshan u keenay ayaa waxay tahay in uu ayaga laftirkooda kantaroolo oo ay gacantiisa soo galaan. Sawiraan iyo muuqaallo sira ayaa laga wada duubay, waxaana loogu hanjabayey haddii ay u hoggaansami waayaan awaamirtiisa in la fadeexadayn doono oo dibadda la keeni doono ceebahooda iyo waxyaabaha ay sameeyeen ee la duubay. Okay, waxaa laga yaabaa inaa istiraahid dee haddii saa tahay maa laga takhalusoo la dilo, intay u heshiiyeen hal mar gebigiisaba cirka ma u diraana? No, ninkan keligiis maaha, waa shabakad dhan, waa koox dhan. Haddii maanta asaga la dilo, booskiisa rag kale oo diyaarsan ayaa joogo soo galaya markaaba. Waxaanay samayn karaan in sawiraantoodii, muuqaaladoodii already ay baahiyaan. Marka ninkan muhiimadiisu waxay ahayd in madaxda ugu sarreysa dalka Maraykanka oo keliya maaha, xataa wadamada kale ay gacantiisa soo galaan. Okay, haddii aynu usoo jeesano dhinaca shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa amabase ugu caansanaa ee ninkan fadeexadihiisa ka soo muuqday, waxaynu ku bilaabaynaa Amiir Andrew oo ahaa amiirada boqortooyada dalka Ingiriiska. Iskaba dhaafay, waxau ahaa wiilkii saddexaad ee dhashay Queen Elizabeth, waxaana macquul ahaan lahayd ninkaas haddii uu sumcadiisa ilaashan lahaa inuuba boqor noqon lahaa. Markii hore fadeexado ayaa ninkan laga soo baahiyey. Wuxuu isku dayay inuu inkiro, uu meelaha soo fadhiisto, uu hadlo, uu yidhahdo waxaasi waa wax aniga laga soo horjeedo, si aanan boqor u noqon cadowgeyga waxaa sameynaya. Laakiin fadeexadahaasi marba mar kasii dambeeya dibadda ayay imanayeen, ilaa markii u dambeysay haatan waxyaabo lama filaan oo aad u tiro badan ay soo baxeen. Waxaa la helay cadeymo fara badan oo isugu jiraan sawiraan, muuqaalo, iimaylo ay iswadaarsadeen isagiyo Jeffrey oo muujinaya siday Jeffrey iyo isaga isugu dhawaayeen, uu ahaa welibana best friendkiisa, saaxiibkiisa ugu dhow. Gabadh yaroo 15 jir ah ayaa waxay leedahay Jeffrey dalka Maraykanka intuu iga kaxeeyey ayaa waxau igeeyey dalka Ingiriiska si uu ninkaasi kufsi igu geysto, wax alaalay wuxuu doonay igu sameeyay. Dabcan waa gabadh yaroo underage oo 15 jira. Keligeed ma ahay, markii dambe welibana waxaa soo baxay gabdho fara badan oo intuba sheegay inuu ninkaasi aad u faraxumeeyey gabdhaha yaryar. Waxaasi oo dhanna caddaymahoodii ayaa la hayaa, ayagoo sawiraana, ayagoo muuqaala, ayagoo qoraala, everything.
Waa la hayaa. Arrintaas waxay keentay in ninkii asaga ahaa la xukumo, positionkii muhiimka ahaa uu ku lahaa dhinaca boqortooyadana gebi ahaanba laga xayo. Shakhsiyaadka saameynta leh ee aadka uga dhex muuqday faylkaasi dhowaan soo baxay ee Jeffrey Epstein waxaa ka mid ah ninkana lagu magacaabo Elon Musk. Elon Musk waa ganacsadaha weyn ee la yaqaanay caanka. Waxaa la helay haddaba caddaymo fara badan oo isugu jiraan sawiraan, iimaylo, fariimo dhex maray asaga iyo Jeffrey, ambabase Jeffrey iyo dad kale, balse asaga ku saabsan. Adugu iimaylo muujinaya ninkani inuu macmiil joogtaha u ahaa Jeffrey, jasiiradiisaasina uu mar waliba aadi jiray oo si joogtaa u tegi jiray, macaamiisha daacadda oo ah ee marnaba jirin inuu ka mid ahaa ayaa iimaylada ka muuqata. Laakiin CEO-ga shirkadda Tesla waxa uu sheegay in waxaasi oo dhan waxba kama jiraan tahay, Elon Muskna aanu jasiiradaasi iyo meelahaasi aadin, laakiin ay macquul tahay in xidhiidh wada sameeyeen, waxyaaba ay ka wada hadleenna keliyata ay tahay arrimo ganacsi, balse aanu jasiirad iyo afwarahaas aanu gelin oo marnaba tegin. Laakiin sida cad ee muuqata iimayladaas iyo fariimahaasi dhex maray asaga iyo Jeffrey, waxaa muuqata inuu tegi jiray, welibana si joogtaa u tegi jiray, u aadi jiray. Hal arrin ku xasuusiyo: shakhsiyaadka aan soo sheegay iyo kuwa soo socdan sheegi doono ee saameynta leh ee ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo wax walba isugu jiraan, ilaa haatan kuma jiro hal qof oo lasoo qabtay oo la xidhay oo dembiyadaasi foosha xun lagu ciqaabay, marka laga reebo amiirkaasi Andrew. Waxaa kaloo dhan noloshoodii iyo ganacsigoodii iyo howlahoodiiba iska wataan si caadiya. Kii siyaasi ahaana siyaasadiisi iyo wixiisu iska wataa, kii ganacsada ahaana ganacsigiisi iyo wixii wadan jiraba iska wataa. Sidoo kale shakhsiyaadka muhiimka ah ee iimiladaasi caddeeyeen ay muujiyeen inay xiriir kala ahaa waxaa ka mid ah amiiradda dalka Norway ee Amiira Mette Marit. Waxay iimayladaasi muujinayaan xidhiidhka u dhexeeyey Jeffrey iyo ayada, waxaana muujinayaan in xafladihiisaasi ay ka qaybgeli jirtay oo tegi jirtay jasiiraddaas. Gabadhani way soo fadhiisatay oo geesinimo ay iska baadhbaadhay oo waxay tidhi: "Raaligelin ayaan waxaasi oo dhan ka bixinayaa. Waxaan aada uga xumahay xidhiidhka aan la sameeyey ninkaas iyo iimeyladii iyo qoraaladiina dhex maray anigiyo Jeffrey. I don't know exactly waxa dhex maray iyo sababaha ay u tegi jirtay meeshaas. Ma keliya asxaabun bay la ahayd ninkan, mise waxyaabahan ayaa iyadna qayb kala ahayd oo la waday hawshan?" Laakiin iyadna fadeexadaas bartamaha ayay ugu jirtaa. Haddaba haatan haynuu nimaano shakhsiga ugu daran ee ugu saameynta badan ee xidhiidhkii ugu adkaa amaba si ugu badnaa Jeffrey la sameeyey. Shakhsigan waa ninka haatan dalka Maraykanka madaxweynaha ka ah, Mr Donald Trump. Waxaa lagu xusay gudaha faylkaas in ka badan 3000 oo jeer. Bismi, yacni waxaa meeshaas ka muuqata inay ahaayeen laba qof oo saaxiibo ah oo aada isugu dhow. Fariimaha iyo sheekooyinka dhexmaray iyo waxyaabaha dhex maray tira male, aad bay u badan yihiin. Laakiin waxaa muuqata in markii dambe ay isku dhaceen oo isku xumaadeen. Inay isku xumaadeenna waxaa muujinaya waraysyadii u dambeeyey uu bixiyo Jeffrey wakhtigii uu noolaa ayaa waxa uu sheegay in uu la kulmay shakhsiyaad aad u tiro badan. Waa Jeffrey oo odhanaya, waxa uu leeyahay: "Waxaan la kulmay shakhsiyaad aad u tiro badan oo saameyn leh daafaha dunida. Shakhsiyaad aad u xunxun oo aad u khariban oo la kulmay way jiraan, laakiin shakhsi ka khariban oo ka xun ninkaa lagu magacaabo Donald Trump oo la kulmay ma jiro. Waa shakhsigii nolosheeda ugu xumaa ee la kulma," buu yidhi. Arrintaas Trump wuu ka jawaabay, waxa uuna tilmaamay waxaasi oo dhan uu sheegay Jeffrey inay been yihiin, iskaba dhaafay xiriirka kala dhexeeya isaga Jeffrey oo ahaa mid dusha sarown oo aan ahayn xiriir yacni zaa'id oo aad isugu dhow yihiin, muhiimadiisuna ay tahay keliyata inuu sumcad dilo. Marka wuxuu yidhi ninkaasi Jeffrey keliya sumcaddeeda mu dilaya, annagoo saaxiibo isku dhow mabaanaan ahayn. Balse iimaylada iyo qoraalada iyo sheekooyinka dhex maray ee cad ee la hayo waxay muujinayaan inay ahaayeen best friends, saaxiibo dhow inay ahaayeen. Inay saaxiibo ahaayeen xataa waxaa muujinaysa su-aal la weydiiyey hadda ka hor waqtigii isku dhawaan asxaabta ahaayeen uu ninkani ganacsadaha ahaa, 80-meydii ilaa 90-meydii meelahaas. Jeffrey ayaa su-aal laga weydiiyey Trump. Trump deetana waqtigaas wuxuu ku jawaabay: "Jeffrey waa nin aada u wanaagsan, waana shakhsi gabdhaha jecel. Haa, waa nin gabdhaha aada u jecel, welibana waxa uu jecel yahay gabdhaha qurquruxda badan, welibana gabdhaha yar yar." Midhaas hoosta ka xariiqa. Wuxuu yidhi gabadhaha yaryar ayuu Jeffrey aada u jecel yahay. Dadku markay xumaan ku heshiiyaan ayagaa ugu dambeyn isfadeexadeeya, ayaga ayaa dibadda iskeena. Haddaba sanadii 2004-ta Jeffrey waxa uu dareemay ninkan lagu magacaabo Trump inuu sidaa ugu wareeganayo, inuu damacsan yahay inuu ninkan fadeexeeyo. Sababta u yidhi Jeffrey gabdhaha yaryar ayuu ka helaana inuu Jeffrey tuso inuu Trump awood leeyahay, uu hadli karo oo wax walba sheegi karo. Micnaha, look at me, waan samayn karaa, waan ku sheegi karaa, waan ku fadeexayn karaa. Jeffrey markaa arrintaas wuu ka xanaaqay.
Isla markiiba Jeffrey waxau bilaabay inuu amro Trump, siyaabo qallafsan welibana ugu amar ku taagleeyo uu amro, laakiin Trump wuu isdhagaxeeyey, balaabalaayo iska dhigay. Intaasi kadib Jeffrey tilaabo ayuu qaaday. Waxau bilaabay inuu wariyaasha la xidhiidho, wariyaasha saameynta leh caanka ah inuu la xidhiidho, uu ku yidhaahdo: "Ninkan asaga ah caddaymo ayaan ka hayaa, Trump caddaymo ayaan ka hayaa. Waxaan doonayaa inaad soo fadeexaysaan ood berihiina kusoo baahisaan, jaraa'idadiina iyo meelihiina aad kusoo baahisaan ood kusoo qortaan. Waxaan idin hayaa caddaymo muujinaya inuu ninkani gabdhaha yaryarkaa uu jasiiradeyda usoo doonan jiray." Bal hadda fiiri, wuxuu leeyahay jasiiradayda gabdho yaryaroon ku hayo ayuu usoo doonan jiray, deetana halkaas uu kula tumi jiray oo waxyaabo edibdarra oo dhaqan xumaa uu la samayn jiray. Sawiraantii baan hayaa, caddaymihii baan hayaa, waxaan hayaa sheekooyin asaga iyo gabdhahaasi yaryar dhex maray oo fool xun. Marka waxaan doonaya inaad berihiina kusoo qortaan, lacagna welibana waa idiin raacinaya. Arrimuhu markay halkaa marayaan, Trump wuu baqay, marka cabsi ayuu dareemay, laakiin already tooshkay labadoodba isku soo jeediyeen. Ayaga ayaa tooshka isku jeediyey, indhihii ayaa dhankooda u jeestay, warbaahintii ayaa Trump iyo ninkanba u jeestay. Jeffrey marka su-aal la weydiiyo asaga waxba kama hadlayo, laakiin ninka duulduul ka badan ee mar walba warbaahinta hortaagan waa Trump. Trump ayaa marar badan su-aalo laga weydiiyey arrimaha Jeffrey iyo waxyaabahaas iyo sababta ay isugu dhaceen ay isku haystaan. Trump waxa uu yidhi: "Nin ninkaas waa nin ganacsadaa, ganacsigaygu igu haystaa. Waxaan isku qabsanay meel property ah, dhismo miya, dhul miya, aduu waxbaan isku qabsanay. Ugu dambeyna ninkaas asaga iyaga ku guuleysto iga qaatay meeshii. Markaas sababtaas ayaan isku laynay, laakiin sababta rasmiga arrimahaas way ka fogyihiin, dadkuna kuma kalsoonaan. Still jawaab baa la rabaa." Jeffreygu asagu ma hadlayo, wariyaasha ayuu adeegsanayaa, uu leeyahay: "Lacag baan idinku siinayaa, ninkan fadeexeeya." Waxaani oo dhan waxay dhacaysaa intii aanay fadeexadaha Jeffrey aan soo bixin sanadii 2005-ta aan xabsiga loo taxaabin. Mar kale ayaa haddaba la weydiiyey Trump: "Anuu sababta rasmiga isku haysataan, ninkaasi properties uma baahna, adna uma baahnide, dhulku wuu ballaaran yahay, waxaa isku qabsamaysaane runta sheego, maxaa isku qabsateen? Ma cadaawadda idinka dhexaysa? Maxaa sababay? Maxaa labadiin isku leysan? Saaxiibo isku dhubaada haydane." Deetana wuxuu yidhi: "No, ninkaasi gabadh shaqaalahayga ka mid ahayd oo aad u qurux badnayd ayuu iga qaatay." Mar kale sababtaasi waa sabab aan macquul ahayn. Gabadh shaqaalaha buu iga qaatay, excuse la aqbali karo maaha. Sidoo kale emailadan waxaa laga helay sheeko dhex martay Jeffrey iyo shakhsi magaciisa la qariyey. Dabcan emailadan fariimaha la dirdiray ee Jeffrey iyo umuurahaasi mugdimugdiga ku saabsan, dadka qaar magacaantooda waa la qariyey, xagga dadka qaarna ma aqaan sababta. Ma shakhsigaas identitygiisa la qarinayaa, shakhsiyadiisa iyo magaciisa iyo macluumaadkiisa, ma safetygiisa, ammaankiisa looga baqayaa? Xagga dadka qaar caadi magacaantoodu ay ka muuqdaan oo lasoo bandhigo, waxba la qarin. Marka shakhsigan oo fariinta u soo qoray Jeffrey sanadii 2018-ka ayaa waxa uu ku yidhi, waa waqtiga uu Trump dabcan uu madaxweynaha noqday, uu guulaystay ba ahayd oo lagu dheganaa. Waxyaabaha loogu dheganaana waxaa ka mid ahaa waxyaaba fara badan oo mugdi mugdiya, sida lacagihii iyo dhaqaalihii uu ku howlgalay ee uu campaignka ku samaysanayey meelaha uu ka keenay oon caddayn iyo umuuro fara badan ayaa ninka loogu dheganaa waqtigaas. Shakhsigan ayaa haddaba 2018-ka Jeffrey waxa uu qoray: "Neon Trump dad ayaa ku dhegan, waxaanay doonayaan inay dhulka la galaan ay burburiyaan." Jeffrey ayaa deetana ugu jawaabay: "Walla runtii waa la yaab, sababtoo ah Trump cid burburin karto dhulka la geli kartaa ma jirto aniga mooyaane. Shakhsiga keliyaata ee Trump gebigiisaba baabi'in kara ee mustaqbalkiisa iyo howlihiisa iyo wixiisoo dhanba dhulka la geli kara waa aniga." Emailkaasi waxa uu kuu muujinaya oo kuu caddaynaya Jeffrigana waxa uu Trump ka hayay keliya inaanay ahayn fadeexado ee uu ka hayay masiibooyin waaweyn. Haddaba shakhsiga kale ee looga shakisan yahay Trump inuu wax ka hayo yuu noqon karaa? Waxaa la helay sidoo kale email ambabase fariin dhex martay Jeffrey iyo walaalkii Mark Epstein. Mark ayaa waxa uu u qoray Jeffrey oo ninkii saaxiibka ahaa ka waran, waxa uga jeedaa Trump. Deetna jawaab caadiya ayuu siiyey. Deetna Mark ayaa waxa uu weydiiyey Jeffrey: "Niyahown, ninkaa Trump ah asaga iyo aabbo waxay u yaqaanaan Bill Clinton, madaxweynihii hore dalka Maraykanka, asaga iyo aabbo oo wax wada samaynaya, yacni waxyaaba anshaxuma ayagoo wada samaynaya, sawirkooda miyuu gacanta ku dhigay ninka lagu magacaabo Putin, madaxweynaha dalka Ruushka?" Ha, war wakhtigaas si unbaa laisugu xami jiray Putin iyo Trump. Sheekada dhex martay Jeffrey iyo walaalkii waxay muujinaysaa oo laga dareemayaa in Putin sawiraan iyo waxyaabo fadeexada ah oo Trump ku saabsan inay gacantiisa galeen. Ma aqaan miyuu hagareeyey oo miyuu jabsaday Jeffrey systemkiisa, maya ma Jeffrey baa asaga laftirkiisu u gudbiyey? I don't know.
Laakiin sheekada waxaa ka muuqata in Putin uu meesha soo galay, waxaana la odhan karaa waa sababtoo Putin u doonayey oo uu u taageeray inuu Trump xilka qabto, maadaama lays odhan karo sir xoogan ayuu ka hayaa arrintaas. Haddaba markay dhacday hal sano kadib, sanadii 2019-ka, ninkii Jeffrey ahaa gacanta ayaa lagu soo dhigay sanadii 2019-ka, ayadoo islamar ahaantana wakhtigaas lagu soo eedeeyey umuuro ku saabsan ka ganacsiga biniaadamka iyo howlihii foosha xum. Ninkii Jeffrey ahaa muddo isbuucyoon markuu xabsiga ku jiray, dhimashadiisii ayaa lagu dhawaaqay. Waxaa la ninkii asagaa wuu baktiyo, wuu isdilay. Saaxiibayaal, madaxweyne Trump bay ishayeen, Trump baana madaxweyne noqday. Fadeexado waxbuuna ka hayay ninkani. Anuu waxba odhan maayo, idinka waxay idinla tahay isweydiiya, ninkaas ma asagaa dhintay mise ninkii xabsiga kumaba sii dhex nasanba? Calaatuur markuu xabsiga in yar ku jiray, aakhir uu gudbayba. Wakhtiga uu ninkan bilaabay inuu madaxda uu qabsado u guumaysto waxay ahayd 80-meeyadii, wakhtigii uu Bill Clinton madaxweynaha ahaa. Ninkaasi asaga ah runtii zaa'id ayuu u maamuli jiray, dhibaatooyin fara badan ayuu u geystay baa la odhan karaa oo dhinaca sumcaddiisa, waayo siro waaweyn maadaama uu ka hayay, wax allaaliya wuxuu doono ayuu ka samaysan jiray, maadaama wakhtigaas asaguna ahaa nin mas-uulo madaxweynaha. Iskaba dhaafe, sawirkiisa farshaxanka ayuu qasrigiisa dhex dhigay, welibana meel qof waliba soo gala uu arki karo. Bahdil kow ninkaasi bahdilay meeshuu ka gaadhay. Saaxiibayaal, kiiskan haddii aan idhaahno waan sii wadaynaa, runtii kama bixi karano. Fadeexadaha meel kasta soo galay ee ninkaasi ku saabsan, ha noqoto Carab, ha noqoto African, meel uuna faraha gelin way yar tahay. Laakiin inihii ugu macquulsanaa ayaan barnaamijkeena maanta kusoo qaatay. In baldee dunida qasan ka warrama, dadkii madaxda ahaa ee ugu sarreeyey, ha noqdaan madaxweyneyaal, ha noqdaan kuwa boqorro sheegta, amiirro sheegta, hogaamiyaashii dunida, ganacsatada ugu waaweyn dunida ee dadku ku daysadaanee role modelka oo ah, sida ninkan lagu magacaabo Elon Musk oo kale iyo kuwo kaloo badanba, oo waxyaabahaasi la yaab kale ee laga yaqyaqsoodo qasaya samaynaya. Runtii waa masiibo. Dad noocaasa markay madax yihiin, dee wax walba oo fool xun oy samayn karayaan oy awood u yeeshaan way ka suurtoobaan, way samayn karaan. Gebi ahaana saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta bartaasaynu kaga hadhaynaa, halkaasaynu ku joojinaynaa. Bal aragtidiinna waxyaabihii ugu layaabka badnaa aad muuqaalkan kusoo daawateen xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Muuqaalkana ha ka hilmaamina inaad like saartaan, channelkana kusoo dhawaada oo subscribe saara channelka dadweynaha, si aynu u gaadhno 1,200,000. Intaana ka bixin, haddii aad doonaysid muuqaalkii cajiibka ahaa aan ka sameeyey Jeffrey, halkan ka daawo, shaashadda ayuu kaaga muuqda, ku dhufo, soo daawo. Intaynu muuqaalo kale waxay isla sugan doona, waxaan kaga tegaya haatan sidaas iyo ammaana Allah iyo billahi towfiiq. Salaam calaykum waraxmatullahi barakaatu. Goodbye.